Soo saaridda kalluunka waqti badan ayay ku bixiyaan jilaabatada xeebaha Muqdisho, laakiin waxa uu dheer dhibaatooyin ay mararka qaar kala kulmaan badda. Labadii bil aynu soo dhaafnay, Oktoobar iyo Nofeembar ee sanadkan, si caadi ah ayay shaqadoodu ku soo laabatay, inkastoo ay saddexdii bil ee ugu horreysay ee Juulaay ilaa Sebtembar ay xaaladdu ku cakirnayd.
3 bil oo badxirana kadib waxaa dib u bilowday jilaabashada iyo soo saarista kalluunka. Saaxiibada halkan ka kalluumaysta waxay inoo sheegeen in ay ku waayeen jilaabashada kalluunka saaxiibo aad qaali ugu ahaa oo ay muddo ay ku wada baxeen sidii ay u soo saari lahaayeen kalluunka, laakiin nasiib darro waa ay ku baxeen. Balse hadda kuwa hadda jooga weli waxa ay ku han weyn yihiin inay sii wadaan soo saarista kalluunka.
Isbeddelka cimilada ku yimid darteed, maalmo ka hor kalluunka waxaa laga baadigoobayay biyo cabirkoodu gaarayo 32 mayl, balse maalmahan quusayaasha waxa ay shabaagtooda ku daadiyaan ilaa 19 mayl oo dhirar ahaan aad uga dhow kii hore. Cusmaan Maxamuud Nuur oo ka mid ah jilaabatada kalluunka ee xeebaha Muqdisho waxa uu bishii Agoosto ee sanadkan intii lagu guda jiray bilihii badxiranka waayey qaar ka mid ah saaxiibadii ay shaqo wadaagga ahaayeen, welina qaar baa lagu la'yahay badda.
Maadaama hadda aan kawaanka ku jiro, kalluunkaan soo qabsaday ayaan googoosanayaa. Cimilada aad bay u fiican tahay. 3 maalmood kadib wuxuu jiray 32 meel kalluunka, hadda laakiin wuxuu maraa 19 meel, 20 meel. Farsamadan waa la kala farsamo badan yahay. Rag oo darwaliinta aad u fiicanaa jiro iyo rag oo xoogaa istiriinka aan celin karin hadday badda muujad ay leedahay. Xagaagii maanta waxaa naaga geeriyooday nin saaxiibkeen oo la yidhaahdo Awees Giigii, ayadoo aad iyo aad muujad u dumayso wuxuu ku geeriyooday sifeenta ee aleboorka.
Qaar ka mid ah dadka ka shaqeysta soo saaridda kalluunka iyo iibkiisa ayaa ku qasbanaaday inay raadiyaan shaqooyin kalo bilihii badxiranka si ay ugu maareeyaan nolosha qoyskooda oo meel uga fadhiya wixii ay quudan lahaayeen. Waxaa ka mid ah Qaasim Abuukar Sheekh oo ah gedisley ku howlan ka ganacsiga kalluunka. Waxa uu inoo sheegay inuu raadiyey shaqooyin ay ka mid yihiin dhismaha guryaha iyo kuwa xoogsiga oo xitaa mararka qaar ay dhacayso inuu waayo. Laakiin Qaasim aad ayuu ugu faraxsan yahay hadda inuu dib ugu soo laabtay shaqadii uu sanadada badan kusoo jiray ee hakadka ka gashay.
Nimco Ilaaha imaatay, baalku waa iska soo daba dhacay. Kiilo $1.50, $2, 2.5, namba si loo gelin karaa loo gelinaa. Warniyaw, Ilaahay rasiqiis waasaca waaye. Waxaan iska aaday fuundiyaa iska aaday. Banaanka ka shaqeynaya, sida fuundi oo kale, sida faryaamo oo kale. Adee noloshii baa maaraynaya.
Ma fududa shaqada jilaabashada kalluunka oo ah mid halis badan ku gadaaman yihiin. Cid kasta uma bareeri karo, inkasta oo dadka yaqaana shaqadan ay caadiyan si maalinle ah uga soo saartaan nolol maalmeedkooda.
Maalmaha Khamiista iyo Jimcada waa maalmaha loogu iibsashada badan yahay kalluunka. Toddobaadka gudihiisa labadaas maalin ayuu si aada u baxaa sida ay noo sheegeen. 3 bilood oo badxirana ayay soo dhaafeen, laakiin maanta waxa uu ku soo noqday heerkii ugu hooseeyey markii loo fiiriyey dhanka qiimaha. Said Axmed Cabdulla, Risaala TV, Muqdisho.